Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Axmed, kana socda Ururka Midowga Caafimaadka iyo Cilmibaarista Somaliland, waxaan halkan idiinku soo gudbin doonaa warbixin guud oo ku saabsan xanuunka coronaviruska ama COVID-19. Waxaan halkan ka wada qaadan doonaa warbixin aan isku wadaarsan doonaa saameynta guud oo xanuunkan uu leeyahay, siyaabaha lagu kala qaadi karo, maxay waxyaabaha bayska u ah ama aasaaska u ah xanuunkani. Waxaa kaloo inuu awoodda saari doonaa, xoogga saari doonaa saameynta guud oo xanuunkan uu ku leeyahay dalkeena iyo inuu xanuunkan yahay xanuun soo rogaal celiyay, adduunka dib ugu soo noqday, adduunka sidii hore uu ku ahaa si ka daran uu ku noqday, saameyntiisuna ay sii weynaatay. Waxaynu ogsoonahay in muddooyinka ugu dambeeyey dalkeena dhimashada xanuunkan uu soo kordhayso, uu aada u soo badanayo, isagoo maraya xaddigii ugu sarreeyey Somaliland uu marayo 118 qof inuu xanuunkan uu ka dilay. Xanuunkani wuxuu soo bilaabmay sanadkii 2019-ka dabayaaqadiisii. Xanuunkan wuxuu si weyn ugu fiday dadweynaha intiisa kale oo dhan. Xanuunkani, xanuunada noocan oo kale ah markay adduunka ku fidaan waxaa loo yaqaana ama pandemic, oo ah in xanuunku adduunka meel walba laga helo oo si guud adduunka ugu wada faafo. Waxaa jirta tallaabooyin guud oo xanuunkan la qaaday oo wasaaradda caafimaadka ay hormuud ka tahay, wasaaradda caafimaadku ay soo dejisay guideline-kiisii. Waxaa halkan lagula wadaagi doonaa saameynta guud oo xanuunkan uu leeyahay, siyaabaha lagu kala qaado xanuunkan, waxyaabaha laga hortagi karo iyo calaamadaha guud oo xanuunkan uu leeyahay.
Haddaba muwaadin, xanuunkani maadaama uu kusoo noqday dalkeena iyo weliba caalamkaba, siyaabaha aynu kaga hortegi karno waxaa ka mid ah inaynu raacno steps-ka soo socda ee wasaaradda caafimaadku inoo dhigtay, inagoo ugu horreysiinayna inaynu qaadan karno tallaalka hadda soo baxay ee COVID-19. Waxaa kaloo raaci doonaa steps-kan marka aad u baxayso meelaha bulshooyinku ay iskugu yimaadaan, sida iskuullada, masaajidada iyo weliba meelaha bulshooyinka kale ay iskugu yimaadaan, inaad xidhato afsaarkaaga, inaad gloves-kaagii aad xidhato, iyo weliba inaad muxuu ahaye in gacmaha markaad gurigaaga aad soo gasho aada maydhato. Waxaa kaloona kugu boorinaynaa inaanad u keenin dadka la nool ee gurigaaga ku nool xanuunadan, adigoo oo eegaya muxuu ahaye dadka xanuunada la nool sida dhiigkarka, macaanka ee gurigaaga ku nool. Waa inaanad meelaha bulshooyinka aanad waxba aanad uga baahnayn inaanad tegin oo aad ka joogto.
Haddaba muwaadin, waxaan filayaa inaynu warbixin kooban aynu kala qaadanay, taasoo aan filaya inay faa'iido guud inoo tahay oo ay kordhin karto baahiyaheena asaasiga ee xanuunkan ku salaysan. Muwaadin, waxaa jira howlo ama waxyaabo basic u ah xanuunka markaaynu ka hadlayno, taasoo ay ka mid tahay afsaarka ama waxa afka qalaad loo yaqaano mask-ka. Afsaarku wuxuu leeyahay habab loo saaro, taasoo ay si guideline ama si dabiiciya wasaaradda caafimaadku page-keeda usoo gelisay, hay'adda caafimaadka adduunkuna ay page-keeda usoo gelisay. Muwaadin, waxaan isticmaali karnaa hababka ugu habboon ee afsaarka. Waxaa kaloo isticmaali karnaa hababka ugu habboon farxalka. Xanuunkan waxa si guud farxalkiisa uu noqonaya 30 second inaad farahaaga meedho adigoo isticmaalaya saamuun iyo biyahaaga dry-ga ah ama biyaheena qalalan. Biyo ama had yaranada ama ha qaboodaan, biyahaas waxay nature u yihiin sida guud ee farxalkeena loo isticmaalayo iyo sida guud ee afsaarka loo isticmaalayo. Muwaadin, waxaa kaloo aan kugu boorinaya in tallaalkan uu yahay tallaal faa'iido weyn u leh bulshadeena iyo adduun weynaha intiisa kale oo dhanba. Tallaalkan waxaa si guud u qaatay wadamada reer Yurubka, Maraykanku kow ka yahay, Brazil oo ay laba ka tahay, Chinuhu uu ka mid yahay, Ingiriisku uu ka mid yahay, taasoo wadamadaasi ay tirooyinkooga u badan ama majority-ga populationka dalkaasi ku nool ay si guud u wada qaateen ama bulshada dalkaasi ku nool. Innaga waxaa laga yaabaa inuu si guud inoo soo gaadhay tallaalkaasi, iminkana uu dalkeena soo gaadhay. Waxaan kugu boorinaynaa muwaadin inaad tallaal ka qaadato, goobaha bulshooyinka aad ka ilaaliso, farxalkaaga iyo fayadhowrkaaga aad ilaaliso, mask-ka aad xidhato ama afsaarka waxa loo yaqaano markaad goobaha bulshooyinka isugu imanaya aad la kulmayso, goobaha dabiiciga hadday waxbarasho tahay, hadday kulamo kale aad tahay, haddaanay waxyaabo aasaasiya ahayn. Muwaadin, waxaan kugu boorinaa mar walba inaad raacdo tallaabaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadku inoo soo gudbisay, hay'adda caafimaadku inoo soo gudbisay.
Haddaba muwaadin, adigoo waxaasoo warbixina helay, waxaanu ku leenahay faydhowrka naftaadu waa faydhowrka bulshadaada. Ka digtoonow cudurka COVID-19.
Soo dhowow Sky Cable TV. Haddii aad rabto inaad lacag ku shubato ama aad qof kale ugu shubto, garaac *390# ama *390#. Kadib raac tilmaamahan. Haddii aad rabto inaad lacag ku shubato, taabo 1. Haddii aad rabto inaad qof kale ugu shubto ama nambarkaagu aanu ku diiwaan gashanayn, taabo 2, adigoo sii raacinaya sideedaada nambar ee card receiver-kaaga. Haddaba markaad intaasi ka timaado, raac tilmaamahan. Haddii aad u baahan tahay, daawade, inaad ku shubato hal bil, dooro nambar 1. Haddii aad u baahan tahay sidoo kale inaad ku shubato 3 bilood, taabo nambar 2. Haddii aad u baahan tahay inaad ku shubato 6 bilood, taabo nambar 3. Haddii aad u baahan tahay ugu dambayn inaad ku shubato hal sano, taabo nambar 4. Haddaba haddii aad dooratay qodobadaasi mid ka mid ah, fadlan geli PIN saadkaaga.
Sky Cable TV waa dookha dadweynaha.